Reer TikTokow, war guurka Islaamku ha idinka nabadgalo oo guryaha muslimiinta ha idinka nabadgalaana.
Iguma kordhiyo cizi iyo sharaf aa idinka xiga aniga. Idinkana Allah idin cafiyo, qalbigiina Allah hagaajiyo. Laakiin ogaada, ha dhaawicina qalbi qof, ha dhaawicina. Inaa hubsataan bay ahayd. Wuxuu baraanku waa sheekha baraankii oo ka qayb qaatay, lagoo la galay, wuu la ogaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadeel, soo dhawaada. Sheekh Kenyaawi ayaa afka furtay isaga oo ugu dambayn ka codsaday dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho in uusan guurka baraanki gelin, sidoo kalena uu ku dhaga hadlay Malabo, sidoo kalena uu ku dhaga hadlay Mrs Onsi iyo Deeq Darajo oo ilaa iyo haatan halkay isku mehersadeen iyo halka ay ku heshiiyeen cidina aysan ogeyn. Sidoo kale Sheekh Kenyaawi waxa uu sheegay dhalinyarada in aysan culummada ku fogaanin, maadaama ay baraha bulshada baryahan qabsatay in shiikha isaga naftirkiisa laga been sheegayo oo la leeyahay baraankigii Rasmi Rays ayuu wax ka ogaa oo halkaasi ayuu ka socday. Sidoo kale shiikha mar uu meher kale qabanayay, sidoo kale isagana waxa uu sheegay dadka caanka ah in aysan culummada jaa'ifeynin, dhibaatada ay ku hayaanna ay ka daayaan. Barnaamijka soo dhamaystiran kula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo noo sii leegaree muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Ugu dambayn Sheekh Kenyaawi ayaa sheegay in culummada laga gaabsado. Sidoo kale waxa uu sheegay guurku in uusan pranki gelin. Waxaa kaloo bartiisa TikToka soo dhigay dadka isaga jaa'ifaysanaya oo dhibayo in aysan suurtagal ahayn in culummada la jaa'ifeeyey oo la dhibaateeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay culummadu inaysan doorkaasi joogin amaba prankiga meelaha lagu qabto aysan taagnayn, ay ka weyn yihiin wax pranki la yidhaahdo. Sidoo kale shiikha meherkii uu qabtay isagana waa uu ka dhex hadlay oo waxa uu ka sheegay in dadka caanka ah kaamirooyinka ay la ordayaan xilliga ay ismehersanayaan ay joojiyaan, prankiyada ay meherka ka dhigayaan ay joojiyaan, dhaqan xumadaasina aysan ahayn mid diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ku suuban. Aynu daawana shiikha, waynu arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Reer TikTokow, war guurka Islaamku ha idinka nabadgalo oo guryaha muslimiinta ha idinka nabadgalaana, oo ka xishooda Ilaahina, ka xishooda oo culimmada ka xishooda oo waalidiinta ka xishooda. War guurka qudhiisa ka xishooda. Guurku baraanki ma galo, guurku ku xumayn ma galo, guurku masayr ma galo, guurka views raadis ma galo. War guurku waa cibaado, waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah, waa shaciira shacaa'irta Islaamka ka mid ah. Aayad Qur'aan ah adigoo ku ciyaaray ayay la mid tahay markaad guurka ku ciyaadhaan, 3 cisho meelaha wareegtaan, meelaha isla soo seexataan oo aad ku keli noqotaan oo aad dadka ugu sheekaysaan inaad isguursateen, hadhowna prank waaya aad dhahdaan. Waa aaya min aayaatillaah, waa wuxuu Ilaahay ku caroonayo waaye. Kuna liibaani maysaan haddaad guursataan, kuna barakoobi maysaan, ubad baariyaalana ka heli maysaan. Ummaddaas ha nacsiinina guurka. Haddaydan guur rabin, war idinka idin jirtaa ee guurka ummadda ha nacsiinina. Guurku baraanki ma galo. Allah idin nabad yeelo. Ka xishooda Ilaahiina, ka xishooda culimmada, ka xishooda waalidiinta. War guryaha muslimiinta ka xishooda. Middeeda kale, haddii khilaaf uu ku yimaado dadka aannu isku meherinno, dadka si xalaala isu guursaday, haddii khilaaf uu ka yimaado, war khilaafka TikToka lama geeyo. TikTok wax ma xalliyo. TikTokga shayaatiinulinsi iyo waljinni ayaa ku kulma. War waa lidinka adeeganayaa. Wallaahi baan ku dhaartaye, TikTok shayaadiinta ku jirta ee u badan shayaatiinulinsi, Ibliiskii waxaa ku jira Aadam aabbaheen iyo Xaawo ka soo saaray jannada, isagaasaa wax qoraya, Ilaahay baa u fududeeyey. War waxaan faraha badanee commentiga bixinaya, hore u soco, kuwad, waa ku wadannaa, waa ku sidannaa. War waxaan adigoo macsi ku jira ku dhahayaa, war ma aha dad wanaagsan, waa shayaadiin waaye. War ha la iska ilaaliyo khilaafka reerka, ha laga ilaaliyo meediyaha, ha laga ilaaliyo TikToka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: "Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakama min ahlihaa." Cuqaasha labada reer ayaa khilaafka reerka loo celiyaa, maxaa yeelay kuwaasaa ilaalinaya guriga, kuwaasaa dhowraya, kuwaasaa bedqabka reerka ka shaqaynaya. War guurku waa cibaado, guurku waa barako, guurku waa mawaddo iyo raxma, guurku waa xasilooni. TikTokana xasilooni ma taallo, waad ogtihiin. War ka ilaaliya guurka, ka ilaaliya TikTokga, ka ilaaliya. Halkaa talo looma raadsado, halkaa wanaag looma raadsado. TikTokga inuu wax fitneeyo maahane waxba isuma keenayo. Dadka dhex fadhiya ee ay dheguhu taagtaagan yihiin, wararka sugaya, waad garanaysaan, dad wanaagsan maaha. Marka Allah idin barakeeyo.
Annaguna naga xishooda, Ilaahay ka baqeen, naga xishooda. Allah idin barakeeyo. Cid walba oo guurku ka xumaaday, Ilaahay waxaan ka bariyey guri wanaagsanna Allaha siiyo, intaanan guursanina guri wanaagsan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey kuwii guurka cibaado u qaata Allah inaga yeelo, ubad saalixoo baariyaalna Allah ina siiyo, wadajirkana Allah inoo adkeeyo. Prank iyo balaayo iyo views raadis, masayr ku xumayn, Ilaahay waxaan ka barin, waa ka magan galle, Allah inaga badbaadiyo. Waan idin salaamayaa. Ha la hagaajiyo guurka, culimmadana ha laga leexdo. Cafi walaalkaa.
Iguma kordhiyo cizi iyo sharafaa idinka xiga aniga. Idinkana Allah idin cafiyo, qalbigiina Allah hagaajiyo. Laakiin ogaada, ha dhaawicina qalbi qof, ha dhaawicina. Inaa hubsataan bay ahayd. Wuxuu prank waa sheekha prankii oo ka qayb qaatay, lagoo la galay, wuu la ogaa. Fiiri, waxaas waa lidin qoraya, waana horta waa idin cafiyey. Kuwa aan ii naxariisanina jir, wallahi gabdhahaba fiicnaaba. Halkan horta waxaan uga mahad celinayaa Xuseen Oj, runtii aad buu ii difaacay, aad buu ii difaacay. Wadaadka dhoobada ka daayo yiri, waana wanaagsan. Daayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Toddobaadka iyo Daacadda. Maanta sidaa ujeedaan waxaa marti igu ah Sheekh Kenyaawi oo ah culumo. Dee ma weyn sheegaya Sheekh Cuwaane, faahfaahin badan uma baahna, bar badan ayaad halkaa ka daawateen, laakiin dhammaan waxaad dhihi jirteen Sheekh Kenyaawi aw barnaamijka waan u xiisnay, maanta ayaan hayaa. Balse Sheekh Kenyaawi maanta su-aalo diini kale kama weydiin doono, waxaan wareysan doonaa arrimo maalmahan baraha bulshada si zaa'id ah u qabsaday ayaan rabaa inaan isdul istaago. Ugu horreyn sheekh ila soo dhaweey. Sheekh Kenyaawi, horta soo dhawow, soo dhawow laguma dhahayo dee.
Waad mahadsan tahay.
Barnaamijkan waa adaa iskale.
Aad baan u dhowahay.
Waay Sheekh Kenyaawi, dabcan sidaa la socotid waxaa jira muuqaalo iyo waxyaabo badan oo maraha bulshada maalmaha laisla dhex maraya. Dabcan Soomaalida waxay tirahdaa fuleexantiisa mumooga. Waxaa jira laba dhalinyaro ah toddobaad wax ka yar isqabay, haddana la sheegaya inay kala tageen. Dadkaasna adiga isku meheriyey, waa Cabdifataax iyo Rasmi Rays. Xitaa haddaa moogtahay si kale ma dhaha, moogtahay sheekh, maalin walba qof meherisaa moogtahay. Bal maxaa ka war haysaa arrintaasi baraha bulshada haysato?
Horta halkaan ka salaamaya Soomaalay dhammaantiin, halkaan ka wada salaamaya. Fulay xantii ma mooga, yani way igu soo taagidgareeyaan ugu yaraan 100 gabdhood, 100 wiil. Baalkii Facebookii baa iga buuxsamay iyo WhatsAppkii ayaa iga buuxsamay. Laakiin waa ka aamusnaa arrinkaas. Laakiin inaan maanta ka hadlo, waxyaabo badanna aan ku darana aad baan u jeclahay. Horta meeshan Madina Mall ilaa iyo Santaresa ilaa iyo jaamka Alhidaaya, waxaan haweeney tuban iyagoo gabdho yaryar ah, in badan waa wada garoobo, guryihii waa ka hadlaabay. Waxa meheriyeyna waa culimo. Marka yani culimada eed ma laha. Keliya annaga waxaan eed yeelanaynaa guurka shuruudihiisii haddaan ilaalin weyno. Allaha dhowra gabadhan, gurigeedana Allaha u hagaajiye. Aabeed ayaan runtii la hadlay, la soo hadlay oo aan wilaayadii ka qaaday, waana shardiga ugu weyn waay. Cuqaashii labada reer baa halkaa joogay, cuqaashii labada reer, siyaasiyiin baa joogay, waa si sharciyana laisugu meheriyey, waana loo duceeyey runtii. Ilaahayna wuxuu leeyahay fankixuhunna biidni ahlihinna. Haddaad guursanaysaan rag yahow, ku guursada ogolaanshaha ehelka. Annaga sideedaba ma naqaano wax khudba sare la yidhaahdo, mana meherine, waa ka dignaa. Marka guurkaas runtii guur xalaal u ahaa. Annagana waxaan leenahay oo korkeenna ah guurka shuruudihiisii iyo inaan ilaalino, laakiin korkeenna ma aha inaan isku sii hayno, in aanan laysfurin, inaan korjoog, waxaasoo dhan anaga korkeenna maaha. Waajibkeenna waa ka soo baxnay. Waxaa meesha marka ku dayacmay waa dee xilkoodii iyo mas-uuliyadoodii. Taasna waxaan filayaa inaanan eed badan aanan ku yeelnayn.
Way Sheekh Kenyaawi, dabcan arrimahan markay soo shaacbaxeen, adigana aad ahayd sheekhii meheriyey, si arrintaasi aad ugu warhaysid, horaan waxaa loo lahaa dee baraha bulshada ay soo gala, marna way dhawoobaan, marna waa been bay noqdaan. Mar waxaa la islahaa arrintan waa prank, waa arrin laisla ogyahay, waa arrin suurtagal aan ahayn, wiilkan cadow buu iska buusaya, gabadhan cadow baa iska buusaya, waa sida ayaga sheegayaan dadka baraha bulshada isticmaala. Marka adiga arrintan markay soo shaacbaxday, sida prank looga adoo meherinaya markii lagu arkay, dadku waa wada rumaysteen oo tahniyada meel walba ka dhacday. Arrintan markay dhacday, adiga communication ma la samaysay labada dhinac?
wiilkii gabadha?
Wiilkaan la sameeyey markii khilaaf yar uu iska jiray, laakiin cilladda meesha ay ka jirta ma aha communicationka. Cilladda meesha ay ka jirto, dhegeysta reer TikTok oo aad u dhegeysta, dhegihiina fura, laabtiinana fura oo wax maqla. Dadka caanka dhibka ay qabaan, wixii xalaasha ahaa marka la sameeyo, wadaadkii loo yeero, la meheriyo, si qurxoon loo duceeyo, wixii la rabay nicmada ahaa dad badan aanan heli karin in la qarsado ay ahayd, meediyihii baa la keenaya. Khilaaf yar uu dhacaya, ilki iyo carab baa isqooma, soo maaha? Markii khilaaf wiilkii gabadhiis yara gefaan, waxa waaye waxaa la rabay, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha." Cuqaasha labada reer, maxaa yeelay guriga cawro waaye, guriga xasad badan uu leeyahay, ibliis baa jira, guryaha dadkas jecel lama ogola. Marka intay banaanka haddii loo soo saaro, dee shayaadiin oo dhan baa kuu talinaysa. Teeda kale, meediyaha waxaa ku jira, dadkeenu ma oga in badan, laakiin meediyaha waxaa ku jira oo commentiga qoraya, wallaahi inaanay Soomaali iyo bini aadam keliya una ahayn, shayaadiin baa ku jirta. Shaydaankii Ilaahay ka soo saaray jannada ee Aadam jannada ka soo saaray, ka ayna daba joogee guryaheena baabi'iya, commentisuu qoraya. Wayna dhacday hadda ka hor Daaru Nadwa, nabiga markii loo tashanayay, ninkii talada soo saaray ibliiska ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu suurad badan u yeelaya, caaqil cuqaashii reer Qureysheed kamiduu iska dhigay, talada iska jeediyey. Markii uu yiri ninkan ha la dilo oo la go'aansaday, lagu kala tagayna, cirku iska aaday. Marka commentiga wax qoraya dadkaas waay. Marka annaga waxaa loo malaynayaa in maaragtay bini aadan uu qoray. Marka dadka caanka ah, guryaha waa cibaado waaye, ha ka ilaaliyaano. Marka laysu meheriyo, loo duceeyo, Ilaahay suu ubad xalaala u siiyo si loogu xasilo, ha ka ilaaliyaan inay meediyaha keenaan. Hadday keeni waayeen, soo maaha, hadday shayaatiinul insi baa ka adeeganaysa, reer TikTok oo shayaadiin u badan baa ka adeeganaysa, dad guryahoodii soo burburiyo aanan ogoleen guriba inuu dhismo ayaa ka adeeganaya. Ilaahayna waata uu leeyahay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Beri in lagu xasilaa gurika la rabaa, in Ilaahay raxmad iyo mawado uu dhex dhigaa la rabaa, in laisjeclaado la midoobaa la rabaa, in laba reer ay isku xirmaan baa la rabaa. Haddii guurku uu noqdo, dhegihiina fura, haddii guurku uu noqdo ku xumayn in loo guursado, maseer in loo guursado, fiisraadis in loo guursado, in maaragtay ii sheegay ii dheh loo guursado, Ilaahayna ma barakaynaya, ibliisna waa idinka adeeganaya, guurkiina waa xumayseen, Ilaahayna wuu idin lacnadayaa, adduun iyo aakhirna waa khasaaraysaa wallah.
Su-aasheedii weli kama aana harin. Marka wiilka aad xiriir la samaysay, bal waxaad noo qeexdaa aniga daawadayaasha inuu furiinka u dhacay.
Marka iyada waa maalintii ugu horreysayba ay iskhilaafeen. Runtii waa la hadlay dee odaygii reerka, maadaama aan ahay wiilkii meheriye aan ahay, inaan la taliyo, bal aan idhahdo warmeediyaha waxaan lasoo dhigay ka bixiyo, ka joogo, oo inaan dhahaan rabay. Gabadhii waa iga qaban weyday, laakiin wiilkii baa iga qabtay. Wiilkana wuxuu yiri: "Aniga ma soo hadlayay, waxna ma soo dhigay, laakiin iyadaa waxa soo dhigtay." Laakiin haddana wuxuu yiri: "Waa aniga ma aanan furin gabadha, waxaan rabaa maaragtay heshiis, reerkaygii igama furna." Way jireen, laakiin mar dambaan waxaa maqlayaa in si toosa ay u kala tageen. Marka wax kale iima banaana inaan dhaho: walaashay, guri guur barakaysan, ku xumeyn ha u guursanin, ku xumayn ha u guursanin. Gabadha aan la hadlay iyo gabdhaha kale ee caanka aho, ku xumayn gurigu waa cibaado, guurku waa cibaado, waa aayad Ilaahay, kitaab Qur'aana adigoo ku ciyaaraya aayad Qur'aana ayay lamid tahay, shacaa'ir oo shacaa'irta Islaamka waaye. Guurka yaan lagu ciyaarin, gurigaagana Allah barakeeyo. Khilaaf haddii uu dhaco wuu dhacayaaye, idinkoo dhan baan idinla hadlayaaye, khilaafka yaan TikTok iyo shayaadiinta loo keenin, ee ha loo celiyo cuqaasha labada reer, hoosna ha loo dhigo suu Ilaahay idiin badbaadiyo. Haddana waxaan leeyahay, hadday run noqoto ay kala tageen, iyadana waxa waaye dee irsaaqdeeda Ilaahay si wanaagsan ha u siiyo, guri iyo guur barakaysan ha siiyo. Wiilkana sidoo kale guur iyo guur barakaysan ha siiyo. Kuwii reerahooda ilaashado, meediyaha iska ilaaliyana, Ilaahay waxaan ka baryaa Allah idinka dhigo.
Sheekh Kenyaawi, maadaama Culummada dadka ugu caansan aad ku jirtid, haddana dhanka kale ciyaalka xaafadda tahay. Ciyaalka xaafadda markaan ku leeyahay tii xumad oo qaadan Waa la jaan qaadi kartaa, dadka waaweyn waa la jaan qaadaysaa.
Waa ahay. Aad iyo Aad iyo aad.
Inta badan dad badan oo caan ah baraha bulshada laga garanaya ayaad isku meherisay, haddana warar dhiilale ayaa kasoo noqda guurkaas. Bal ka culamo ahaan, ka diin ahaan, horta dadkaasi sida fudud isku guursada, meherka intaas la eg haddana lagu meheriyo, oo sida hadda aad og tahay 100 garaam oo dahab oo kale, haddana isbuuc lasoo dhamaaday, horta diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Horta meherka qaaliga ah wax dhiba ma leh, haba yaraatee. Wax dhiba ma laha. Meherka kiisa fudud oo yar ayaa wanaagsan baa layidhi, laakiin kan weyn lama caayin. Gabadhaa ka qaalisan wax walba. Meherka gabadhaa ka wax walba. Xabiibkeena wuxuu lehy sal alay wasalam: "Alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu lmaru almaratu saalixa." Ma idiin sheegaa, rag yahow, inta aad nooshiin oo dhan oo aad shaqaynaysaan, aad dhididaysaan, waxa ugu qaalisan ee aad gacan ku dhigtaan? Kanzi buu ku tilmaamay, waa gabadha wanaagsan baa layidhi, soma mase aha? Laakiin gabadha la iima taliya dhehaysa maaha. Saddex sifuu ku tilmaamay gabadhaas qaaliga ah. Gabadhaas qaaliga ah sifuu ku tilmaamay waxa waye, aad u dhegaystaan. Fartan doonaan qoraa maaha. Waxa waaye midda ninkeedu markuu eego farxad gelisa, labiskeeda, hadalkeeda, dhaqankeeda, diinteeda, say dadka u soorayso, say wax u karinayso, nadaafadda, wax walba, ehelka, jaarka, yacni farxadda ninka waaye. Markaasuu isagana wuxuu noqonayaa farxadda gabadha. Ta labaad, markuu hadal wanaagsan dhaho ama wax u amro, waxa waaye hee xabiibi, hee xubbi, hee xayaati, hee cuyuuni, hee yani hadallo qurqurux badan. Aniga hooyaday weligay aabbahay ma aanay dhihin markuu u yaro Deeqo, markuu yiraahdo abow Sheekh Ibraahim ay leedahay, abow Sheekh Ibraahim. Waanu kusoo koray annagoo dhanna saasoo abow abaayo. Ta saddexaad, haddii uu ninku ilaa shaquu aadaya uu guriga ka taga, nafsadeeday u dhowrtaa, gurigiisii u dhowrtaa, awlaadiisii u dhowrtaa, xoolihiisii u dhowrtaa. Waa meel ammaan ah. Guryaha noocaas oo kale ah marka loo baahan yahay. Marka gabadha ugu qaalisan waa gabadha noocaas oo kale ah. Marka gabdhihii oo qaali baa tihiine, meherkan inaad fududaysaan way fiican tahay, laakiin meher qaaliya waa u qalantaan runtii.
Suurat Nisaa Ilaahi wuxuu ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa."
Nacam.
Aayaddaas gabdhaha hadda jooga dabcan fasirkeed may si qalad u fahmeen. Waa la garan lahaa liima tali iyo looma taliyaan ahay iyo lama taabtaan ba ahay.
Qawaamka laakiin addoonsi maaha, guriga waa loo wada siman yahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Wiilka inta gabadha uu ku leeyahay in lamida ayay iyadana wiilka ku leedahay, xaqeena u leedahay. Soo aad gaarto maaha. Qawaamka lagu sheegayana dee waa adeegi. Yaa wiilkaasaa soo adeegaya. Gabdhaha waa diidiin, anaga adeeganayna dhahan, laakiin Ilaahay iyo diinta gabdhaha walaahi yacni garab weyn bay siiyaan. Wiilka inuu soo shaqeeyo, inuu guriga kelidiisa bixiyo, inuu guriga dhiso, inuu guriga ilaaliyo, inuu guriga usoo dhidido, wixii banaanka oo dhan iyo dhibka iyo wixoo dhan iyadana dheefti bay leedahay. Laakiin hawsheeduna ma yaree, hawl ilmo la barbaarina, yani waad garan kartaa, oo guriga aasaaskiya isaga xataa inay barbaarisaa la rabaa. Marka qawaamka adeega waaye, wax weyn kale mase ahee, waa un xili culays Ilaahay uuna saaray oo uu gabdhaheena noo saaray.
Qaybay dhexe ayaan isla soo gaarnay. Markii arrimahan ay soo baxeen, Sheekh Kenyaawi, aad baa lagugu dhegnaa dadka baraha bulshada.
Iima aanay naxin, iima aanay naxin. Reer TikTok soomada arkin adi waxa uun gabdha ma aragtaayey un aniga igu dhegan iga dabalusha, wiilashaaba ugu darnaa. Waa lii soo diraa, waa liigu soo taageeraya dhammaantood.
Sheekhan mar walba yani dhiiqa buu gelayaa, fawlka muxuu ahaa, sheekhda kale magaalada joogo.
Maya, iyagaa dhoobada abuura.
Caanka muxuu iskugu meerin?
Reer soo muslimiin ma iyaga waa fiirin dad marka aad Horta waa idin cafiye.
Maxaa leedahay marka?
Kuwa aan ii naxariisanina jir. Wallahi gabdhahaba fiicnaada. Halkan horta waxaan uga mahad celinayaa Xuseen Oj, runtii aad buu ii difaacay, aad buu ii difaacay. Wadaadka dhoobada ka daayo yiri, waana wanaagsan, daaya uu diiday. Laakiin qaar kalaa jiro aana sheegayno, laakiin dee maaragtay si xun u hadlaya. Laakiin dhammaantiin waa idin cafi. Ani barnaamij waxaa la yidhaahdaa aan wadaa cafi walaalkaa, anoo lii xagxaganaya, anoo lii caynaya, waxaana mudnayn laygu samaynaya, ayaan haddana iska faraxsanahay. Maxaa yeelay xabiibka ina dhahay sal slam: "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan." Walaal walaalkii cafiyey, Ilaahay waxaana cizi sharaf ka ahayn.
Iguma kordhiyo. Cizi iyo sharafaa idinka xiga aniga, idinkana Allah idin cafiyo, qalbigiina Allah hagaajiyo. Laakiin ogaada, ha dhaawicina qalbi qof, ha dhaawicina. Inaa hubsataan bay ahayd. Wuxuu baraanku waa sheekha baraankii oo ka qayb qaatay, lagoo la galay, wuu la ogaa. Fiiri, waxaas waa lidin qoraya, waana lidinku cadaabaya aakhira, soo moogi? Markaad walaalkaa qalbigiisa dhaawacdid, adigana qalbigaaga malaayiin ruux baa dhaawacaysa. Marka maxaa dhaawac isugu soo jiidaysaan? Marka anigu waa idin cafiyey, laakiin carabkiina iyo gacantiina ilaaliya saa u badbaadaan. Allah idin barakeeyo.
Su-aasha u dambeysa markaa, hadda ma ka waantooday dadkan oo 2 maalin kadib oo banaanka isku soo Jacayl ku dhigaya?
Maya. Maya. Qaybka anaga ma ogin. Cid walba oo isoo codsataa oo imeheri dhahdaa, caan ha ahaado yuunan ahaanin, taajir ha ahaado yaanu ahaanin, waa ogolahay, waana meherinaya, waana u ducaynaya, waana la dardaarmaya. Wixii intaa ka dambeeya, soo maaha? Dee waa wixii dhacaa aniga marka maya, waa maya, caanka maahane tu 100 ruux 100 lasoo furay xataa ani waa meherinaya. Maxaa yeelay guurka lama diido, in wax laisu xalaaleey lama diido. Waa wax wanaagsan, waa isu xalaaleynaynaa. Waxaan keliya ilaalinaynaa weliga gabadha inuu joogo, gabadhu inay raalli ka tahay, in maaragtay dardaaran iyo ducaan siin, inuu Ilaahay isku barakeeyaaba laga yaabaa, soo maha? Laakiin Ilaahay ducadeena ma aqbalayo, midana ku darsada, ma aqbalayo haddii guurku uu yahay guurku xumays ah, guur masayr ah, guur fiis raadis ah, guur aayadda Ilaahay lagu ciyaarayo. Annagana ducadeena ma aqbalayo. Marka hadaalina, magacan hanaga xumaynina, ee si hagaagsan isu guursada. Waanu idin guurinaynaa, na soo waca, wax dhiba male, caan ahaada ha ahaanina, laakiin qaata dardaaranko ummadda indhahoodii baa.